Waxaynu u nimi inaynu u tacsiyeyno, u ducayno, Ilaahay u barino inuu jannadiisa Firdowsa geeyo, insha Allah. Waa ku jirtaaye uu geeyo walaasheen, Allah u naxariistee, Hodan Axmed Saciid Naaleeye iyo saygeeda Jaamac Fariid, Xildhibaan Shuuriye iyo intii kale la dhimatay, mar la shahiiday, insha Allah, waayo dad aan waxba galabsan bay ahaayeen.
Waa wax aada iyo aada iyo aada dhibaato u ah oo bulshada dhibaato ku ah oo aynu u baahannahay runtii. Guri kasta oo Soomaali joogto ama Islaam joogo, waxaynu u baahannahay inaynu ilmaheenna ogaano oo ka waxa uu qarxinayaa dee waa hooyadii.
Hodan waa qof markay ku aragto ku dhagaysan sidii psychologist. Markay ku dhagaysatay warka kaa aruurisana, waxay ku weydiin: "Waddankii maxaad u qabatay? Goormaad ku soo noqon? Maxaa qurbaha ku dhigay?" Marka waa qeyb ka mid ah inay dadka ku dhiirigeliso in lagu soo laabto.
Qof waxay ahayd, maaragtay, runtii cajiiba sida la wada sheegay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Soomaali waxay u bilowday oo ahayd inay ka dagaalanto qayqaybsanaan, magaalo walba ay magaaladeeda ahayd, meel walba iyadoo ku kalsoon ay Soomaalida ay bandhigaysay wax ay ku wanaagsan yihiin, in jiilalka soo socdaa ay ka sii wadaan halkaas. Ayada iyo intii la shiidana Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii inuu ka waraabiyo.
Inaan u istaagno dalkeenna iyo dadkeenna. Dhibaatadii dhacday inaan wax iska weydiino: war sideen uga hortegi karnaa? Sideen wax uga qaban karnaa? Ma aha inaad tiraahdo keliya aniga Ingiriiskan joogaa, waxba kama qaban karo Soomaaliya wixii ka dhaceen.
Hodan gabadh aad iyo aad u asturan bay ahayd, aad u howlkar ah, jecel dadkeeda iyo dalkeeda, mar walbana ka bixisa picture fiican, iyadoo dhibaatooyin fara badan jiraan mar walba ka eegta xagga wanaagga, wanaagga ka fiirisa oo aan ahayn keliya dhibaatada, aan keliya dhinaceeda fiirin. Waxay ahayd Hodan qof jecel inay caawiso dadka danyarta ah. Waxay ahayd Hodan Naalaye gabadh mar kastaba u jeeda inay taakulayso dadkeeda.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo halkan hal kelmad ka idhaahdo oo ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee Hodan followerskeeda ahaa: don't give up. I know certainly I won't give up because dalkeena, to be honest, cadow badan buu leeyahay. Aynu tusno inaynu gamcaha isqabsano, aan tusno all the positive sides in our country, insha Allah.
Runtii Hodan kamaysan dhiman reerkeedii iyo ehelkeedii, laakiin waxay ka dhimatay Soomaaliya oo idil. Runtii waxay ahayd gabadh yar oo Soomaaliyeed oo u soo laabatay geyigeedii oo isku dayday inay sheegto sheeko ka duwan ama ay bixiso sawir ka duwan sawirkii lagu yaqaanay geyiga Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed. Runtiina waxay hanatay qalbiyada ummadba, dad badan oo Soomaaliyeed oo dhammaanteen ku jirno, oo dhammaantiin aad u taqaaniin, dhalinyarada weliba aad u taqaaniin idinku fish and chipska, way runtii qalbigooda hanatay, sababtoo ah dhammaantood ama badankoodu ma aysan arkin geyigoodii ama dhulkoodii, mana aysan tegin, laakiin waxay siisay hami cusub oo ay ka arkaan waddankoodii ama ay ku tagaan wadalkoodii. Dee waad aragtaanoo nimankani waxay u soo dhigteen runtii inay maalin kasta dooxaan oo qashaan oo hilibkooda cunaan dad Soomaaliyeed oo innagayna ka mid ah oo geyigeennii jooga, oo maanta dhammaanteen aynan geyigeenni aynan dee sidaynu rabnay aynu ugu raaxaysan.